Qoysas barakacayaal ah oo ku sugan degmada Cabdicasiis ayaa la gaarsiiyey gargaar raashin ah. Warbixintani waxaa inoo soo dirtay Kiin Cumar Makaraan oo Somali Cable uga soo waranta magaalada Muqdisho.
Deeqdan raashinka ah ayaa waxaa loogu talagalay in dadka masaakiinta ah ay isticmaalaan bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana loo qoobiyey in ka badan 500 oo qoys, kuwaasi oo ku nool degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Cabdicasiis, Muxudiin Cismaan Cariif, oo ugu horeyn hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay in dadka ku nool degmada Cabdicasiis, gaar ahaan qoysaska danyarta ah, in deeqdan raashinka ah lasoo gaarsiiyo.
Bulsho gaaraysa 500 oo qoys, runtii waxaan leeyahay Allah idinka abaalmariyo, ajir dheeraad Allah idinka siiyo. Waxaan leeyahay kuwii loo dembi dhaafay oo bishii lasoo dhaafay naarta laga xoreeyey oo jannada loogu bishaariyey Allah idinka dhiga baan leenahay. Waa dad walaalaha oo muslimiin ah oo ka imaadeen Yurub iyo Asia intaba ka imaadeen, dadkaas oo isugu muxsiniin ah oo rabaan inay afuriyaan walaalahooda Soomaaliyeed, runtii aad iyo aad ugu baahan. Runtii maanta waxaan halkan aan ugu qaybinay raashinkan qoysas u badan barakacayaal oo ah dad aan shaqaysan oo aad u tabaalaysan. Waxaan leeyahay ajir badan Allah idinka siiyo. May Allah give you more advantage.
Raashinkan deeqda ah ayaa waxaa soo gaarsiiyey dadka ku nool degmada Cabdicasiis dad muxsiniin ah oo la sheegay inay ka kala yimaadeen Yurub iyo Aasiya.
And we thank a big thanks for our majors, for our regional bureaucrats. We thank a big thank for our brother Hassan Adu, and we are very happy. We come all year to Ramazan and to Qurban, and I hope we can come next year with more packages. And I wish you a wonderful Ramazan.
Dadkii la siiyey mucaawinada ayaa waxay sheegeen in wakhtigan raashinka loo qeybiyey ay yihiin kuwo baahi badan ay markii hore ay u qabeen.
Magacaygu waa Xasan Maxamed Muuse. Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaheena iyo maamulkeena ee degmada Cabdicasiis ee maanta inoogu deeqan raashinkii afuurka ahaa oo saliida oo bur ah oo bariisa oo intaas ay noogu soo deeqeen. Waa shukrinaa, waa ku shukrinayna, waan ku xamdinaynaa Ilaahay idinkiisa. Allah khayr kale noo keeno, waana dherjiyeen maantay, Allah dherjiyo.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.